Su'aalaha ka jawaabe. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Maag waa wareegaya.
Horta walaal
Ma meeg baad rabtaa marka? Ma meeg baad rabtaa?
Wareedhe inaad ermeega.
Inagu ma dhagax baan nahay marka meesha kuu saaran inaad
Hadda ma dadku dhagax maahana, waa kaaga tegaynaa marka saa adii tahay waxaan anagu.
Walaale macaane, adaa meeshaan dood qaatay, qodobaan ka jawaabay, dhowr nin baa ka qoray, adaa soo noqday, qodobadaan ka
Inagu ma dhagax baan nahay annagu Ceergaabo
Cumar, hadday meeg tahay waa idiin banaanayna hadday meeg tahay.
jawaabay. Walaala muudgal, su'aalahan ka jawaabay.
Waxaa inagu ma dhagax baan
Hadday meeg tahay
Hadda afar jeer baa su'aal Cumar ka jawaabta anoo saaran.
meeg baan qaadanaya muudgal.
War may maqlaysaa? May maqlaysaa? Waa wada hadlaysaa.
Aryaaya, dadkaanu jilicsan mar alla markii Cumar la arko.
Meeg.
Cumar su'aalihiisa lama xamili kara miya? Meeg ma qaadanaya, qodobadana ka jawaab, muudgal.
Ayo, Ayo haye.
Waaya, muudgal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda waa la ordaa. Horta walaalkay wuxuu ka hadlay Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow walaale ee gara waa lagu soo dhaweeyey. Walaal, horta Boqor Buurmadow waa nin isina, garawana guryuu ku leeyahay haddaad ogtihi. Haddii kale markay xabaddu Laascaanood ka socotay guryuhu ha gadanaya fiilooyina. Waa nin boqora oo reera isin u ah oo reera isinkooda annagu isin kastana waanu xurmaynaa. Isin kasta meeshuu doona ha ka soo jeeday waanu xurmaynaa. Buurmadowna waanu xurmaynaa, wuxuuna ka mid yahay isimada Soomaaliya. Si kale haddaan ku dhahana, walaalahay Dhulbahante shalay markii iyagu ay isdilayeen oo meeshaan la yidhaahdo guumaysmi ahayd gogasha la dhigayay oo na isku leynayeen Naaleeye Axmed iyo isku leynayeen iyo Jaamac Siyaad, Buurmadow maalintaa uu dhex fadhiyey isagoo nabadda ka shaqaynaya. Isagii waxa isgeefees fadhiyey Garaad Mideeye. Markay meeshaan Ceel Afweyn ay isku leynayeen Biciido iyo nimankale Sacad Yoonisna, wuu dhex fadhiyo, nabaduu ka shaqaynay. Horta in isin loo, horta isinku waa isin adeer. Marka inaad isinmadaada garanayn, dhaqankaada garanayn, hadduu walaala maxaabiis keenay dee waxbaanu kala wareegsanaynay. Nin sinana waa nin isina, maantana wuu noo imaan karaa, birna waa imaan karaa, Laascaanoodna waa tegi karaa, Buuhodlana waa tegi karaa, Qardhana waa tegi karaa, Wardheer iyo Gidana waa tegi karaa. Isin adeer waa isin, taas waxba kuma dhex jiraan. Midna wuxuu yidhi Cali Ciise baa hal cad helay. Walaale, kaasna waxaan uga jawaabayaa, Cali Ciise waa ninka ugu aqoon badan Daarood iyo Hartiya Daaroodba, waa nin karaamo iyo sharaf iyo cisi leh. Kursigana walaal laysmaabahiyo. Reer Tolkii 17 kursay lahaayeen, hal cod maxay u siin waayeen? Waa nin reer Soola, 17 xildhibaan bay leeyihiin, maxay u siin waayeen? Inaad ilaa hadalkaygu inaad murre wuu ka kharaariye, dacar buu ka kharaariye lagama.
Cumar, su'aal ba ku weydiiyaa?
Inaad muudkan adigu kuu jawaabaye.
Ma su'aal ba ku weydiiyaa horta inaad
Inaad hadha weydiin.
Annaga inaadan waxa akhriyayso wax nagama gelin. Ee doorashaanu ku jirnaa.
Walaala muudgal waa tii la weydiinaye.
Ma inaadan doorashaanu ku jirnaa.
Walaalo muudgal, muudgal.
Maamulka iyagaanu ka sheekaysanaynaa.
Wallaahi hadalkaygu waa dhimbil.
Danaha iyagaanu ka maalin walba waxaanan garanayn baa la dhex xiriiraa.
Inaad hadhow caytaba muudgal. Walaale muudgal, hadhow caytaba muudgal. Inadeer 17 xildhibaan oo reer Soole buu hal kursi ka waaya Cali Ciisaha aad sheegaysid, anaan u gafayn ixtiraamayn. Inadeer reer Sanaag oo 10 xildhibaan oo niman Hartiya ah buu hal kursi ka waayay oo kuwaa maanta aad sheeganaysa. Inadeer Leelkase iyo Awrtabloo Daaroodu hal cod ka waayay. Inadeer Dashiishle iyo inadeer nimankii loola jiray Kaskaqabo hal xildhibaan ka waayay. Maxaad marka annaga nagu haystaa marka? Waay shacabkiibaa inadeer nacay oo diiday, anaan garanay waxaa lagu diiday weydi adugu, laakiin waa nin aqoon-yahana, waa nin sharaf leh. Inadeer marka inaad diyaarana Dhulbahanta iyo Dashiishle iyo Warsangeli iyo Majeerteen baa dantooda ka arka, codkoodana siiyey si baldaad. Annaga nama oran karna adeer macan, mana u gafayno, mana caayayno. Maanta hadduu noo yimaadana oo uu sharaxana, inadeer dee cod baarlamaan buu ka dooranaya, shacab ka dooran. Waxa la dooranaya waa baarlamaan, ama lacag iyo musuq maasuq ha ahaato ama hadal ha kula soo. Maan ixtiraamayno, waa nin goba, waa adeerkaya, xumaatiya ceebna inadeer kama hadli mayno. Laakiin waa ninkaa sheegaysid oo Dhulbahanta hal cod ka waayey, oo Warsangeli ka waayey, oo Leelkase ka waayey, oo Awrtable ka waayey, oo Gaskiqabe ka waayey, oo Dashila ka waayey, oo Majeerteen ka waayey, in annaga hanugu eedayn. Hal gabaroo Majeerteena codsisay sibir taana taasaan uga jawaabaya. Ha midna waxaa leeyahay Maxamed Cali muxuu cararaya? Wuxuu yidhi isbaarooyin baa yaalla. Waaya, tiisaa u raacaya. Walaala, isbaarooyinka aad sheegtay, ciidamadu waxay leeyihiin Siciid Cabdullaahi Daryow xaquuqdayadii iyo mushaarkayagii nasi, xaq bayna u leeyihiin. Laakiin walaala, adiga intii laysku kaadilay baa kuwana intii maxaabiis laga dhigaa Xamar laga dejiyey, oo maanta Xasan bay xamsi ugu jiraan, kuwana qaxooti waxay ku yihiin kii. Maxaad isku disha adugu? Kan mushaar buu doonayaa, xaquuq baa ka maqan, dalkiisii dalkiisu u dhimanaya, shacabkii ma boobayo. Laakiin walaale, inaad halka waxaas ka hadashid, walaale, ceeb iyo foolxum ay kugu tahay. Midna waxaa kalaya, wallaahi waa ka daba tegaya. Midna waxaa kalaya waa walaalaha. Haa, inadeer waa walaalahay, Dhulbahanta waa walaalahayo.
Ninbaa waxaa laga sheegay dhiigga iyo dhaqankan hartiga dhabu wadaagnayo, dhulka iyo dhaqaaluhuna waa naga dhexeeya. Walaala, waa niman walaalahaya, waxaanu isku haynana walaala waa kursi. Kursigana wiil iyo aabihiisa isku dila. Laakiin adigu haddaad walaalnimo garanaysid, haddaad ehelnimo garanaysid, 98-dii markii Puntland la dhisayey, kaalay baa lagu yidhi, kaalay nin daarooda atay wax nala dhiso. Waad carartay adoo deegaankaagii la boobayo oo ilaa maanta gacanta uu ka maqan yahay, ayaad hubkaaga iyo ciidanka intaad cayr ku raacday baa Daarood waxaad ka saartay Kismaayo. Waana taariikh ku hor taalla, mana halmaami doontaan. Markaasaa Kismaayo ku qabstay Maxamed Caliyo, Daaroodna waad qaxisay.
Hadda Cumar Daacish oo ma nin maqan baa meel.
Inadeer, asagaana soo batay Puntland ku qoray atagi baanu ku dhidhi. Inadeer, kabacdina 200 oo kilomitir baa lagaa qaxshay. Inadeer, macaan haddaad soo qori soo qab. Inadeer, ha soo gabagabeeyo.
Ma maqlaysaa?
Ha soo gabagabeeyo niyo tii ugu dambaysa weeye. Midna waxaa kaleeya maamulka inadeer Waqooyi Bari. Cumarow, waxbaad u diidan tahay, waa walaalaha niyow. Anigu walaalahay waan jeclahay, horumarkood iyo wanaaggoodaan jecelahay, midnimadoodaan jecelahay. Wixii u soo kordhana waa wax aniga ii soo kordhay. Hadalkana taasna weligay anugu kama labalamayn. Laakiin walaala, shalay markii Xamse yimaaday, walaalahaya waxaan isleenahay qoladeeda Majeerteenka ama hartiga kale ah, waxaan isleenahay fudaydka ayaa ku badan miya, waxbaysan akhrin miya, iskoolle ma aadaan miya, ma garan karno. Maalintaa Xamse waraaq buu u dhiibay Fiqi baana warqadda loo dhiibay. Wuxuu yidhi warqaddii Fiqi baan u dhiibay. Warqadda waxaan ku yidhi maxaa loogu dhiibay Firriye, maxaa loogu dhiibi waayey? Warqaddii baanu raadinay hadda anaguna reer Puntland. Warqaddii markaanu soo helnayna waxaanu ogaanay warqaddu saxiixna ma leh, shaabadna ma leh. Waxaanu ku nina walaalayaal, laynama aqoonsan warqadda tani, waxba kama jiraan, warqad Cumar Daacad qoray kama duwanaa. Qaada, Xamar geeya, soo saxiixa. Haddiina wax kale ra'iisul wasaaraha kaliya nooga saxiixa, inta kale annagaa ku darayna, annagaa caqli iyo maskax aynii aynadeer, annagaa adduun weynaha kaa dhacsanayna, budgetkiina annagaa keenayna, dowlad warmoodgal dowladnimada annagaa keenayna.
Caawa dhan miyaan ku dhegeysanaa qondhaa xelada xidda waa
Waa kelmadii ugu dambaysay, waa kelmadii ugu dambaysay.
Ka gal.
Warqadda tan waxaa ku yidhi soo saxiixa.
Waa soo noqday hadda.
Xasan markii loo geeyey wuxuu yidhi War Xasan markii Xasan loo geeyey wuxuu yidhi maya, maxaabiis baan u diray, markii lasoo dhammeeyo baanu aqoonsan darnay.
Hadda meesha waa maamulayaa.
Nimankiini waana la aqoonsaday oo maamul baanu nahay. Subaxi dambe waxay noola yimaadeen, waxaan u baahanay Warsangeli oo sawtii layna aqoonsaday. Walaalayaal, sawtaad igu caayeyse calaashaan wixii oo runa bay soo ogaadeen. Maanta waxaa lagu yidhi maya. Haddana waxaa yimaaday wasiirkii kiiba jeerteen, muxuu ahaa, warqaddii aqoonsigaa sidaa buu leeyahay. Mal inaadeer warqaddii sawtii shalay la baxshay, sawtuu Xamse saxiixay, sawtuu yidhi waa dowlad. Cumar Daacad wuxuu sheegay waa la arkaa. Maantana waxaan u arkaa walaalaha inaan waxba loo wadine in bool lagu tuurayo.
Halkaa dhig. Halkaa dhig walaal.
War ma dhigaya, kelmadii ugu dambaysa wey.
Halkaa dhig, balaayo ku
Walaalahay waxba looma wadee, waa lagu guur inaana dhigo. Walaalahay waxba looma wadee, waa inaad dhameeya dee.
Qolka soo raaca, qolka soo raaca, qolka
Walaalahay, walaale, waxba looma wadee, waa lagu guurayaa. Dan loo hayana ma jirto, aqoonsi loo hayana ma jiro. Hore baan taana uga hadlay, maantana tiibaa inaad ertaalle. Aniga walaalahay dowladnimaan la jecelahay, horumar baan la jecelahay, Ceerigaabaan la qabanayaa, dhiig iyo dhacaankaan u shubayaaye. Walaalahay wax la garan kara ha la yimaado.
Lagaagama baahnay sawir.
Waay, waay, waay.
Inaad midkaan looma hadlay muxuu iga rabaa? Uu caytamaa.
Maya, Laascaanood baa sawir la gashay Ceergaaba, annaga sawir
Wiil Cumar, odayga ka dhamow dee, odayga ka dhamow. Ka daayo, odayga iska daayo. Waaya, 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 waaya. Waxaan doonayaa waar suga bal, suga bal, suga. Horta dooda waxaan rabaa inay kusoo noqoto nidaamkeeda caadiga ahaa. Nidaamkeeda caadiga ahaa waxa weeye, wax weeye, nidaamkeeda caadiga ah waxa weeye waa doorashada socota, ninka kusoo bixi doona, qaabka ummadda ula macaamili doono, yaa Puntland u wacan oo magaranaysaa u fiican. Nidaamyadaasoo dhan baynu ka doodaynaa, laakiin ka doodi mayno.
Horta markasta Puntland maxaa loo aadaya dib Puntland haddii laga hadlayo doorashada waaye?
Dee Puntland waxaa loo aadayaa nimanbaa waxay nagu waaleen yaa magaranaysaa idinku idinka noo sheegay.
Waa igu soo
Argabow, hal mar muu
Idinka waxaa noo sheegteen in nimankaas idin wacan yihiin, ninka la Firdhiye. Marka waa ka baaraan degaynaa qaabku idinku wacan yahay iyo nidaamkiisa. Qolyaha kalena weydiinaynaa, waanu ogolahay annaga xagga ololaa noogu jira, maadaama anugu ahay dadka Jamaal aad u taageera. Waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka. Nin Khaliif la yidhahdaa lagu bacastay, kuwo kale aakhiro loogu daray. Dee caawa waxa soo baxday baa inaad magaranaysaa tiraadeen lacag baanu siinay ninkii la oran jiray Firdhiye, oo adigoo qura maaha, Kabta Ayuub baa qoraya, kuwo kale magaranaysaa fara badan baa qoraya. Arrimahaas oo dhan waxayna doonayaan bay yidhahdeen inaad tirahdeen inaad leedihiin.
Waan gartaa, ku soco.
Markaas
Iyo dee qaar aan asxaab nahayba. Marka anigu goor aan la hadlay iminka waxaa igu dambeysay ilaa 6 wiig ka hor. Haddii ayna wax soo kordhin oon caadi ula hadlo, waxaa igu dambeysay Khamiistan maanta, Khamiis ah shanaadee ka horreysay baa igu dambeysay. Marka dee niyow nimankaas waxaan xadhigga ahayn wax edeb darro ah oo loola yimaado uma malaynayo inay jiraan. Faysal wuu soo hadlaa, Faysal Cabdi Bootaan, dadka way wada sheekaystaan, maalin walba dadka wuu la hadlaa. Marka foomankooda iyo waxaas niyo gudaha aada looguma galo oo dee way ku waramayaan. Marka cidimaag joogto dee inta badan foomanka qaar baa fooman haysta odayaasha, niman badan moysaa dee u garanaysaan ayaa fooman haysta. Marka foomankooda dee qaar waan hayaayo. Niyow nimankaasu haba yaraatee iminka labadaas sane dhow labadaas sane meesha joogeen, wax ma garanaysaa beryihii hore wax weyre dhadhici jireen, sinin dhoweyta waxba may dhicin. Anigu waa intaan ogahay.
Waayo, Faarax.
Laakiin maxaad u leedahay beegsiyow dhibaato ma qabaan? Miyaanad ogeyn toddobaadkan gudihiisa inay niman sakaraadihi jiraan oo xitaa kuwii kalena yidhaahdeen war nimankan dhakhtar ha la geeyo, cuntadii xitaa ay ka soomeen? Taa ma ogid miyaa?
Maye inadeero, anigu taas waxaan ka ogay waxa weeyaan horta nimankan waxna waxa weeyaan dee waxyaaba caafimaad iyo dhaawacyadii dagaaladii hore dee qaar kusoo gaadhayo. Rag baa jira dee in badan xitaa dee iyagoo jaban dee meesha ku jiray, ma garanaysaan? Sen wax cunaqabataynahoo dee maaragtay gudaha loogu galo oo nimankaasoo ama jirdila ama uma malaynayo walaal inay jiraan.
Maya, dee male kuma cabirayno, laakiin kolley sida la sheegay.
Horta horta Mala maaha horta waxa weeyaan runtii Bexio, isug isug isug, Bexio, inaad horta waxa weeyaan qofka maxbuuska ama adigu la hadal ama qof kale ha la hadle, horta qof maxbuusi xaqiiqo kuma sheegi karo, ma garata?
Horta
Warka inta fiican ayuunbuu ku dhiibi karaa, waayo kuma odhan karo waxaasaanu qabnaa oo dee xumaato ku ah dadkii gacanta ku hayay. Laakiin halkan warkaanu iminka ku haynay aan halkan aan ku haynay waxa uu sheegayey in yacni hay-adaha xuquuqisaanka Laanqeyrta Cas iyo dowladu ay magaranaysaa ay tageen oo lasoo arkay oo dabeedna qayla dhaani ay ka timi. Aniga laftigaygu, adigu imika war baad noo sheegaysaa, dadka ehelka ah ee dadka meesha ku xidhan ehelkooda ah, nin ka mid ahoo maalin doraato aanu wada joognay wuxuu yidhi nimanka halkaa ku xidhan wixii ka soo baxaana badqab kaga soo bixi maaya, ayuu hadal cad ninkaas igu sheega, oo dadka dadkiisu ay xidhan yihiin ee meesha ku jiraan ah oo xog magaranaysaa u haya oo u warhayo.
Inaadaro horta dadkeenu wax badan bay isku khaldaan. Aniga waxaa ku xidhan ninaan saaxiibnoo dee inadeerkii Rumina dhalay ayaa ku xidhan meesha. Xitaa video call baan ka wada hadalay in badan, ma garanaysaa? Oo isagoo dhaawaca ayaa la qabtay. Laba nin oo kalena dee ma garanaysaa ayaan family lahayna meesha way ku xidhan yihiin. Sen aniga dee Cabdixaafid nin la yidhaaho inaad garanaysaa, niman dhaawacoo saddexoo la qaban jiro, nin ambulance ku wadaa uu la baxsan la lumi jiray oo markii haybadawaca la dilay maalintaa la qabtay. Si wacan bay u daweeyeen. Keeralug buu ka jabnaa markii meesha geeyeen, si wacan bay u daweeyeen. Video call baan ku wada hadalay
Nimankan. Waan gartay. War miyaad tagtay? Ma wadankii baad joogtaa?
Human shield baa lagu haystaa dee, waxaan waa proxy war oo nimankan arrimo siyaasadeed baa loo haystaa.
War miyaad dhooftay?
Rag Caafimaad ha.
Miyaad dhoofta?
Ya.
Miyaad dhooftay mise waad joogtaa?
Mayo, weli ma dhoofin. Maad waxaa ka joogtaa?
Anu magaaladeydii Sheffield.
Haa, hadalkaagan dee karto.
Ha.
Guluubkan iska dhegeysanayay goraabe.
Ha, war maya, qolkan koley waxaan maasha Allah mar hore bati waa xidhayaa, cid may doonayna soo qabatay, anaa ku soo qabtay markaan ku arkay in badan adoo gacanta soo taaganaye.
Hay.
May, insha Allah, bal wixii niyow xagga ha dambe de adigu mar haddii aad caadiba ula hadli karto, bal la hadalo wixii xog ah.
Miya aroortaan la hadlaya insha Allah.
Aroorta la hadalo, bal marka aniga soo qaba telefoonka caadiga iga soo wac.
Haye inaad aad baan idiin salaamaya.
Beenta maaha inaad baagarinimada.
Ciise Bahle xilkaa ma saarna Bahgari nin baa
Hal tusaalaan ku siinayaa hadda markii macalinow la kala
Ee halkaa fadhiyo nabadoonkaaga weljar buu saaran yahay. Yaasiin Cabdisamad weljar buu saaran yahay maanta. Ilaahay baan kugu dhaariyay, firi, Dani baa saaray. Waa talaxumada Dani iyo nidaamka maanta meesha ka jira. Annaga marka bangeeriyaadka wax macno oon u aragna ma leh. Waxaan u soconnaa waxay tahay warsaakay dowladdan Waqooyi Bari oo dowladnimada Soomaaliyeedna muhiimka u ah. Waxay muhiim u tahay, adigu waxaad ka harti iyo Daarood baad ka fiirinaysaa ee muhiimka u ah oo ah gobolladii bridgeka isku xiraya waqooyi iyo Soomaali ee damacii gorogosadka ah riday ee banaanka dhigay ee maanta Ingiriiska iyo adduunka iyo Midowga Afrika maanta iyo hambaliyey. Midowga Afrika maanta hambalyeynay, laba guulood buu hambaliyey maanta gudoomiyaha Midowga Afrika iyadoo saa loo fadhiyo. Guushii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaaray mucaaradka iyo kuwa ku soo biiray iyo dowladdan Waqooyi Bari oo muhiim ah, istiraatiijina ah. Walaalkaa hadduu wax helo qadeeyo waa loo ogolaadaa. Xinka doqonta waa u dhiiran tahay geesigii xiga. Anigu maanta isma lahayn qof caqli u saaxiib ah ayaa maanta ka xumaanaya horumarkan iyo wanaaggan ay dadka Waqooyi Bari state ay heleen maanta. Warba haddii laba wiil oo landheero ah oo harti ah oo midna Puntland hambada ka socdo, midna ka socdo ee Waqooyi Bari dowladda gaamurtay ee qaangaartay ee dimuqraadiga ka socdo ay madasha soo fadhiistaan, Daaroodkaad meel ku qaadan kartaa, Hawiyahaad kula xisaabtami kartaa, waxaad kula xisaabtami kartaa cid walba oo degaankaa joogto. Laakiin taa Alla kuma tusin ee waxaa kaaga muhiimsan xildhibaanka Warsangeli iyo xildhibaanka Dhulbahantood soo xuli doonto doorashada soo socoto. Annagana waxaa nooga muhiimsan laba wiil oo harti oo ilma adeer ah, ama Warsangeli iyo Dhulbaanta ha ahaadaan, ama Majartana ha ahaadaan, ama Dhulbaanta iyo Majartana ha ahaadaan, oo mid ah oo madashooda fadhiyo. Faa'iidooyinka ay leedahayna aduma garan kartid, laakiin only waxaad arkaysaa oo keliya xildhibaanka lasoo xuli doono oon annaga Sool ka soo xulayno iyo Isagaa ka soo xulayno iyo kuwa Isaaq ay siin doonaan ayaan Soomaaliya la aadi doonaa. Way saaran yihiin. Anigu waan aqaanaa meega marka uu qabiil yahay ee sida loo qaato oo runta dadka loogu sheego. Aan soo gabagabeeyo, sida loogu sheegana waan aqaanaa, laakiin markay xaaladaha noocaan jiraan qofna iguma aniga mataqaanaa iguma galgalan karo, mana aqbalayno. Waan insalaamaya, guulaysta, shaqo yar baan ku jiraa.
War laba qodob baan.
Gobonnimo.
Ha inaade.
Ka juusa carari.
Inaad ma ka jawaabin inaad
Maxaa ka jawaab loo fadhiyaay?
Waa laba kelmood baan odhanaya inaad
Dhinac bay ka raatay marka waay ninkaa.
Wareer, laba kelmood baan odhanaya inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, eeg.
Waaya,
Waa idinka degaya, waa idinka degaya, waa idinka degaya.
Ismin baa dagaya la hadlay waay.
Laba kelmadood baan odhanaya horta.
Ninka hadalku u daaya, shaqaan galaya.
Maxaa qaldan maad reer niyow horta nimankan aad inaad isku daalinaysa Maxamed Caliyow, aad caawa dhan leedahay tol baa tihiin, tol maxaa tolka uga xun tihiin, maxaad saa u yeelaysaa inaad leedahay?
Waaya qaada waay.
Dee public figuradii ugu waaweynaa inaad waa kuwa ninkan Cumar ibn adeeradii, waa kuwa inaad propagandadaasay wareejinayaan, waa raggii ugu waaweynaa ee public figurada u ahaa, waa Kabtan Ayuub, waa Tigay, soo ma aragtid? Waa raggii ugu waaweynaa inaad waxaas TikTok berihi bulshada ku qoraya oo beenta dagaal baa socda, waa la islaynaya. Inaad waa dadka noocaas, dadka inaad raggaad wareysanaysaa tullimo ka wareysanayso. Marka inaad waxaan waqti ha iskaga bixinin, ha kuna doodin, waqtina ha ku lumin. Anagu runtaan kuu sheegin dadkan inaad waxa weeye barqaanu kala dhammaanay annaga, kii soo qunuuda iyo kiina soo habaaraba saasaa ka dhaba. Inta TikToka joogta habaaramaysa ee qaylinaysa buuqaysa, inaad inta Facebooka baleeg waxay qorayaan waa raggii ugu waaweynaa. Ilaah baan idinku dhashay, been weligaa noocaasa maaragteen, borobaganda noocaasa ayay faafinayaan aan jirin meel dagaal ka jiro iyo cid islaysay iyo cid islaysay, waxaasaa inaad la faafinaya. Marka inaad eeg nin dee iminka saa kula jecel oo isagu saaba jecelba inaad saa noqoto, inaad jecelo waxaan inaad faafinaya inaad laba doodaan maaha. Marka arrimo kale haddaad kala doodaysaan kala dooda, laakiin arrimaha Waqooyi Bari inaad stop, way xidhan yihiin arrimaha Waqooyi Bari. Annagii nimanka tolka aanu nahay waxbaa meel noo kala yaalla. Marka arrimaha bataatanba doodooda qof reer Puntland lagalama doodi karo, meel baa wax noo kala yaalaan, cadaawad baa meel noo kala taala. Wixii kalead ka doodaysaan ka dooda, waad mahadsantihiin.
Way ugu qaadanaya macana su'aalaha ka jawaabe. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maag waa wareegaya, ma meeg baad rabtaa marka?
Horta
Ma meeg baad rabtaa?
Wareedhe inaad ermeega.
Dhagax baan nahay marka meesha kuu saaran
Maana waa kaaga tagaynaa marka saa adii tahay waxaan anagu
Walaale macaane, adaa meesha.